Odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa iyana kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen sidii loo samayn lahaa ama ay u samaysan lahaayeen hoggaan maamul dhaqameed. Mar kale warkan magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen.
Kulankani oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo madax dhaqameedyada ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxay uga hadlayeen sidii beesha Sade Mareexaan ay u yeelan lahayd hoggaan dhaqan. Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada barnaamijka ay isugu yimaadeen.
Shirka ujeeddadiisu maaha shir siyaasadeed, ma aha shir ururna ma aha. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oon rabnaa inaan uga hadalno, firad iska dhaafsanno dhaqanka beesha Sade oo aad og tihiin in muddo aba in waxsi ka ahaayeen. Allah u naxariistee Ugaas Cumar Ugaas Xirsi intuu dhintay ma jirin shir Mareexaan ama beesha Sade ay isugu timid oo ay ku kulansan tahay, ayna uga hadashay oo ay go'aan uga qaadatay arrinta dhaqanka ee beesha Sade. Waxaan caddaynaynaa oon rabnaa shirkan maanta inaan uga hadalno in uusan jirin hoggaan guud oo Mareexaan ku midaysan yahay, cid nagu matali kartana aysan jirin.
Qaar ka mida waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen in la isugu yimaado shirweyne ay hoggaan dhaqan ku dooranayaan.
Mawduucii Mareexaan ama Sade uu ku midoobi lahaa ama arrimihiisa uu dan qaara ugu qabsan lahaa waa dalkiisii. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa ninkaas inuusan Mareexaan waxba ka matelin, Sade inuusan waxba ka matelin, inuusan masuulad u haynin. Intii magacaasu yeerhayana dhib buu nagu hayay, hadda wixii ka dambeeyana dhibkiisii inuuna daayo, ummadduna ogaato ka dowladaha iyo ka Soomaaliyeed. Intaasumaan caddaynaynaa.
Dadka ay u dhammaayeen oo beelaha ay u dhammaayeen, xibin kastoo ay lahaayeen ay joogaan, in shirka lagu qabto oo xaggaa loo gudoomo oo keli keli laga baxo oo meesha loo badan yahay markaas la raaco oo jidka la gafiye la saxo. Sidaasaa soo jeedin lahaa, warkaan uun badinaynin.
Dowladda Soomaaliyada federaalkana waxaan oga digaynaa inaysan ku fududaanin arrintaas aanan isku raacsanayn, oo ay ka shaqayso dowladdu in beesha Sida ay israacdo, waxay ku midaysan tahayna Soomaaliya la dhex imaado. Laakiin haddii inta nin la wato ama guruub la wato ama wax la wato, qoladii kalena ayagana waxooda kale ay iska wataan, haddee waa in dadka iyo dalka lasii kala burburiyo oo lasii kala fogeeyo.
Ayaama dhoweyd meeshaan wixii ka dhacay howlo badan iska dabalaalaadkeenna iyo arrimaha inagu dhacay, ummaddu ninkii garaad laba waa isla socdaa ama caqli leh. Ilmada reyaalow waxaas oo kaleeta haddi ka bacdiyey imaani. Mareexaana inteennan keliya ma ah, mid dibad jira iyo mid dalka jooga iyo mid Muqdisho ku jira iyo mid gobolladii jira intaba ha la gaarsiiyo.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.